Haddaba hore aan ka tallaabno su-aasha ugu horeeya waxaa ka jawaabi kara labada wasiir qaraba. Marka hore, warbixin naga siiya dimuqraadiyadda Somaliland iyo siday ku hana qaaday. Wasiir Koore, adaan ku weydiinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Runtii dimuqraadiyadda Somaliland iyo sida ay ku hana qaaday waxay soo martay maraaxil badan oo kala dambeeyey oo waayaheeda leh, waktigeeda iyo waayaha kala duwan leh. Marka ugu horeysa waxaan odhan karaa dadka Somaliland darisku waa dad markooda horeba u abuuran ama u dhashay inay ku noolaadaan ama ay u noolaadaan si xora, si dimuqraadiya, si furan, si qof kastaa uu gaadho waxa uu isleeyahay xaq baad u leedahay, hadday hadal tahay iyo hadday arrin tahay iyo haddii ay doorasho tahay. Wixii 99 91-kii laga bilaabo maalinbaa tallaabo ayaa hore loo soo qaaday. Tallaabadaasi maalinba maalinta kasii dambaysa waxay sii dhiirigelinaysay in tallaabo hore loo sii qaado. Kama marnayn carqalado, kama marnayn caqabado, laakiin midba mid bay saxaysay oo waddo iska saxan ama waddo bilaa rafa ma ahayne. Bini aadan fara badan oo aad ka mid tihiin oo ay dadka diasporahu ka mid yihiin yaa riixayay maalinba maalinta ka dambaysa halka loo socdo. Akhiiran waxaa la gaadhay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la foomgareeyo oo hagaya xuquuqda aasaasiga iyo dimuqraadiyadda uu qarankani ku naaloonayo maanta, oo qof kastoo idinka idinka midi uu ka dherigsan yahay. Dimuqraadiyaddu dastuurku wuxuu ilaaliyey ama ah qodobada aan labada gole bedeli karin ama saddexda gole. Waxaa ka mid ah qodobada in qofka muwaadinka, xuquuqda muwaadinka iyo waxaan lagu tilmaamo inuu qofku waxna cabiro, fekerna yeelan karo iyo madax banaanida xorriyadda, xorriyat alqowlka oo ku jira fundamental issueska uu dastuurka Somaliland leeyahay, oo aan saddexda gole qaranku bedeli karin ee ay u taallo oo keliya inay bedelaan in lagu bedeli karo cod dadweyne. Toddobadaa qodob ayay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo waxa la yidhaahdo xorriyadda, xorriyatul qowlka qofka muwaadinka. Wixii intaa ka dambeeyey qaran ahaan waxaa lagu tallaabsaday in dastuurkaas loo sameeyo laga ba dalka oo dhan looga codeeyo. 97% ayaa loogu celiyey isagoo ay xorriyaddu halkaa ka taagan tahay. Dadku waxay ku codeeyeen 97% haa. Qodobada aasaasiga ay Somaliland ka mid tahay, xorriyaddu ka mid tahay, freedom of expression ka mid yahay, waxaasoo dhani waxay u baahnaanayaan haddii la rabo in la bedelo afti dadweyne. Afti golayaasha qaranka ah way ka culus yihiin. Ilaa xadka ayaa dastuurka Somaliland ilaaliyey xuquuqaha aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda labadaba ah. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa Somaliland inay tahay wadamada lagu tilmaami karo inay ku talax tagay ama sida musrifnimadaa ugu talax tegay In qofku wax alla waxa uu doono uu cabiri karo, ku hadli karo, odhan karo, sheegi karo without hesitation. Ku ammaani maayo, ma odhanayo in sidaa loogu talax tago ama ilaa noocaa la gaaraa way fiican tahay, odhan maayo. Laakiin maadaama dadkeennu uu ka soo baxay dagaallo, civil wars, dictatorship, dadku waxay aada u doorteen ama ay u doonayaan inay hadlaan oo ay wax sheegaan oo ay madaxda maagaan oo ay dimuqraadiyadda cabiraan oo ay qofku TV soo fadhiisto. Wasaaradda warfaafinta ee aan maanta wasiirka ka ahay, 256 TV ayaa ka diiwaan gashan oo si madax bannaan u shaqayn kara. Mareegaha kale iyo goobaha kale ee warbaahinta ama documentary filimada lagu sameeyo, inta ka diiwaan gashan iyo inta jaraa'id diiwaan gashani wax maskaxdiinu aqbali karto maaha. Halka maalin kasta qaar baa i dul taagan oo waxay leeyihiin, annaguna waxaanu u baahan nahay TV ama meel warbaahinta lagu diyaariyo. Waana arrin runtii qofkuna xaq u leeyahay. Halkaa waxaad ka garanaysaan inaynu aada u jecel lahay inaynu aada u hadallo, si weyn loo hadlo. Marka aad la eegtaan qolyaha kale ee af Soomaaliga ku hadla, waxaanu u nahay, haddaanu nahay Somaliland, entertainers baanu u nahay. Haddii berrito waxaa dhacaa buurtu hardii weydo, haddii bannaanka loo soo bixi waayo, madaxweynaha subaxdii waxaa la hadasha maalintii 1500 oo xaaji ama islaan ama dhallinyaro ama oday baa farta u lula. Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaad berito sidaa yeeli weydo, wixii meeshaa ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Dad badan oon xogaal u ahayn markay maqlaan waxay moodaan in lagu kala yaro guurayo, laakiin annagu waanu la qabsanay oo aniga iyo Kaahin iyo Koore iyo ragga loogu maaga badan yahay baanu nahay. Waanu iskala qabsanno dee, waxaanu client ayaanu la qabsanay bahasha. Marka lagaa badiyo maaga iyo markaa qof kastaaba farta kuu lulo, marka dambe beriiskaaga unbay ka mid noqonaysaa. Marka xorriyadda Somaliland meel fiican bay maraysaa. Dad badani way ka dayriyaan, waxay yidhahaan xornimadu waa lagu talax tegay, waa sidan, malaha in wax laga bedelo ayaa habboon. Laakiin dad badan oo ragga iyaga ilaa 91-kii shaqooyinka Somaliland soo taagnaa waxaanu ku nidhahnaa way saxan yihiin, waa in dadka loo daayaa inay hadlaan. Sababtoo ah sababta aan in dadku noocaa gaaraan waxa weeye, meeshii qofku uu cuqdad qaadi lahaa oo uu yaro cadhoon lahaa oo uu toorey tuman lahaa ama baastoolad qaadan lahaa ama uu qorigii aakaha xusuusan lahaa, inuu labo saddex ka mida wasiirada caayo dabadeedna iska seexdaa waa tallaabo hore loo qaado. Ya, waa qayb ka mida xorriyadda. Annagu dhayadu de waynaanu sacrifice laynaayo, haddaanu madaxina waynaanu wax ku soo kordhinaa. Marka haddii maaga nala maago uu diffuse garayn karo dhibaato markaa qofka kaga cadhaysiin karta, dee inuu mar nagu dhufto ama laba nagu dhufto dabeedna xanaaq jabo dhib badan uma arko. Madaxweynaha ku dhiso meelaha high parkska loo iyaga qudhoodu waa Xoogaal baad u tihiin oo idinka daawanaya oo wasiirka arrimaha guduhu markuu yidhaahdo nabadgelyada ha la ilaaliyo iyo halkaa Ina Kaahin baa sidaa yeelay oo haddaan inaga waa qayb ka mid ah, lama yaabno. Waynu doorannay dowlad dimuqraadiyada oo la maagi karo oo wax laga sheegi karo oo dadku wax ka sheegi karaan oo meeyaro, xildhibaano, madaxweyne, wasiiro wada dimuqraadiya. Waxyaalaha unina ku dheeraadka ah waxaanu isleenahay marka aynu waayo-aragnimada iyo waktiga sii qaadanno oo aynu ka dheregno xornimadan iyo maagan iyo dimuqraadiyadda, ayaynu marka dambe qoladii sixi lahaydna iyo qoladiina dibadda oo ka duwanaan doona oo aanu isleenahay taageero badan bay idiin muujin doonaan, ama meelahan fekerkan dimuqraadiyadda laga soo dhoofiyey ayay ku dhasheen ama wax ku barteen ama ka yimaadeen. Dadka wixii khaldanna ka sixi lahaana waxaan u malaynayaa inuu idinka noqon doono, laakiin intayada gudaha joogna hadda inahaasaanu garannay, meel adag baanu wax ka soo qaadnay. La'aantiin iyo waxtarkiinna iyo inaad dadka masruuftaan iyo inaad dalka dhistaan iyo inaad qayb ka noqotaanna, la'aantiina waxba maana noqon kareen. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dadka sidaad isu garab taagteen waktigii adkaa iyo waktigii soo adkaa iyo ka adkaan doona iyo ka soconayaba. Laydinka maarmi maayo, lafdhabar baad u tihiin ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, ilaa dimuqraadiyadda, ilaa xildhibaanka soo baxaya lug baad ku leedihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan ku wadaagno wadahadalkan, waana ku sharaf iyo karaama inoo tahay inaanu idin soo gaadhno, inaanu ummaddeedii la kulanno, inaynu is aragno, inaynu waayaha iyo waktiga wax iska weydiino, inaad idinna aragtaan. Qoladeeda qurba qolqoljooggiina waxa aanu hayno, qoladiina qurba jooggana waxaad haysaan aanu idinla eegno. Sharaf bay noo tahay anagoo macal madaxweynihii gelbinayna. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu idin soo gaadhno. Iyo wixii su'aalna waan ka jawaabaynaa. Qaran dhisan oo dimuqraadi ah oo institutionskiisii u dhisan yihiin oo hanti uu ku socdo leh oo ciidan uu ku socdo leh oo dad dibadeed leh oo dal gudeed leh oo qaran lagu faano ah ayaynu leenahay oo aanu ka nimid. Aad baan idin salaamay.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad aad buu mahadsan yahay Wasiir Saleebaan Cali Koore, si ballaadhan oo muglana maxaan ku dhahday uu uga jawaabay. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaya, waxaan salaamayaa akhyaarta haweenka iyo raggaba sharafta leh, dadka mudanka ah ee aqoon-yahanka ah ee ilaa iyo Kanada iyo Maraykan daafihiisa isaga wada yimi. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wakiilka, waxaan balyeynayaa wakiilka Somaliland iyo raggii la shaqeynayay xafiiskiisa iyo intii kale mudakarkayd ee la shaqeynaysay ee la soo qabanqaabisay kulankan ballaadhan ee aynu fadhino. Waxaa lagama maarmaana marka ugu horeysa inaynu isweydiino ama jawaab u helno: dimuqraadiyadda Somaliland xaggee ka soo dhalatay, halkee bay maanta mareysaa, mandaqada aynu ku noolnahayna maxaynu ku kala duwannahay, oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwii dowladda Soomaaliya aynu wada ahayn ee shalinta isku dowladda ahayn muddada badanna tobanaanka sannadood ahna, maxaynu maanta ku kala duwannahay? Waxaynu ognahay dhibaatada ka abuurantay kelitaliskii Soomaaliya soo maray muddada soddoneeda sannadood had ku dhow, inay dhibaatadaasi ay saameysay bulshada reer Somaliland iyo ta guud ahaan ee Soomaaliyeedba. Arrintaas markaa oo ahayd dhibaato talis iyo maamul iyo dowlad dalka maamuleysay ay iyadu samaysay ee aan ahayn waxaan ka dhalanin dadka walaalaha ee isku degaanka ee wada shicibka ee Somaliland wada degan, oo ka soo taxnayd muddada faraha badan leh, isu imaatinkii dadkaasi uu isu yimi ee tala wadaagga ka sameeyey Ee wadahadalka ka sameeyey ayaa waxaa dib loo soo dabaalay oo dib loo soo curiyey inay dadku dib ugu soo noqdaan ah la idhaahdo nabadgelyo. Saddex shay sideedaba markaynu analyse garaynayno, peace, security, stability and democracy, saddexdu waa walaalo, midina goonideeda uma dhalato. Dimuqraadiyaddu waxay ka dhalan kartaa meel ay nabadgelyo jirto, dowladnimona waxay ka abuurmi kartaa meel ay nabadgelyo jirto. Waayo waa tan la idhahdo "Where there is water, there is life." Biyoma haddaanay jirin, dee nolol kale ma jirto. Taasaa markaa waxay keentay inay soo geedi socod muddo dheer qaadanaysa, sidii Salebaan u sheegay, inay dimuqraadiyadda, doorashooyinka dowladda Somaliland, dowladda abuuristeedii, maxaanku dhahday, security institutionskii, dowladda structurekeedii in ay soo socoto. Markay intaasi istaagtay ayaa waxaynuu nimi markaa, oo waa ogeydeen, 1991 shirbeeleed Burcaa baa la qabtay, 1993 kii Booramaa la qabtay, 1993 kii Hargeysaa la qabtay, 1997 kii Hargeysaa la qabtay. Halkaa markii la marayay waxaa la abuuray dastuurka Somaliland. Salebaan waa kii sharaxayay. Afti baa dadka loogu qaaday dastuurkan, dadku ma ogol yahay? 97% baa u codaysay. Halkaa markii la marayay waxaa go-aan lagu gaadhay in loo gudbo waxa la dalkaas qaabka loo maamulayo oo la odhanayo lagu saleeyey waa in dastuur qaranku sameeya. Dastuurka qarankuna wuxuu waajibiyey in la sameeyo oo dalka lagu maamulo waxaan la idhaahdo, maxaanku dhahdaye, multi party systemka. Halkaa markii la marayayba waxaa la tijaabiyey markaa doorashadii ugu horreysay local governmentka. Dabadeedna waxaa lagu xigsiiyey kii madaxtooyada, dabadeedna waxaa lagu xigsiiyey tii baarlamaanka, dabadeedna halkaasi dimuqraadiyadeenu ka soo aroortay. Dabeedna waxaa markaa suuro galay in dimuqraadiyaddii markii la sameeyey ee dastuurkii la sameeyey in la sameeyo dowladdeena Somaliland. Waa ogtihiin, dastuur bay leedahay. Dastuurku more or lesska halkan aad joogtaan buu la mid yahay. Waxa uu leeyahay saddex organ baa maamula: waa executive-ka oo magacaabmada maamulo madaxweynuhu, waa judiciary-ga oo sharci dejin sharci dejinta maxaa waa judiciary-ga oo maxkamadaha, waa legislative-ka oo maxaanku dhahday labada golo bicameral ayaynu leenahay, maxaanku dhahday, golo laba golo ka kooban sida Maraykanka, senate iyo baarlamaan baynu leenahay. Saddexdaasi waa kala madax bannaan yihiin. Waa waxaan la idhahda waxay ku shaqeeyaan waxaan ay yidhaahdaan check and balance-ka lagu shaqeeya. Saddexdaasi markaa mid waliba hawl gooniya buu leeyahay. Taasaa markaa waxay inoo keentay inay dimuqrasiyadeenu ay maanta ugu horeyso dalalka aynu Geeska Afrika aynu ku naalo. Doorashadeeni u dambeysay oo ahayd doorasho nooceeda aan hore loo soo marin, oo isu hal mar la wada dooranayo baarlamaanka iyo golaha deegaanka, waxaa yimi in ku dhow 150 observers, international observers baa yimi. More or less dalalka Yurub 40% observerskooda ambassadors bay ahaayeen. Way aada iyo aad bay u sameeyeen, waana ka helaysaan iminka haddii aydu Google garaysaan Somaliland election 2022 international observerskii reportkeedii baydu, maxaan ku dhahday, ayaydu helaysaan. Kaasi markaa wuxuu noqday dib u heshiisiinta, wadahadalka, maxaanku dhahday, deegaamada, gobolada, beelaha, si kastaba ha loo yidhaahdee, ay ku wada hadleen. Waxay ka dowlad samaynta waxay ka inaga baajisay civil warka maanta aan loo baahnayna Soomaaliya ka socda. Oo masalan Soomaaliya waxay leedahay ciidan qaran oo qura. Madaxweynuhu dastuurka waxaa ku yaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla haddana waxa uu yahay commander in chief, maxaan ku dhahday, ciidamada Somaliland.
Ciidanka militariga, ciidanka boliiska, ciidanka, maxaan ku dhahday, ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka, maxaan ku dhahday, sirdoonka ayuu leeyahay, immigrationka. Soomaaliya maxaa ka jira? Soomaaliya waxaa ka jira shan maamul goboleed oo mid waliba markaa ciidanka jooga uu reera yahay, qoladii reer Qurac iyo qoladii reer Fasax iyo qoladii reer Caynkan iyo qoladii reer Caynkan. Markaa ma jiro ciidan national ah oo ama boliisa ama boliisku demika anuu i hoos yimaada. Madaxweynuhu markuu aniga amar siiyo, waxaan amarka siinayaa aniguna commissioner boliiskeyga aan xukumo. Commissioner boliiskuna waxa uu siinayaa commanderiska biliiska, commissionerska biliiska ee gobolada jooga, ka Awdal jooga, ka Gabiley jooga, ka Hargeysa, ka Ceerigaabo, ka Sool. Taliyaha maleeshiyada reer hebel siin maayo. Taliyaha ciidanka militariga marka la siiyana, structurekiisa u dhisan, wasiirka gaashaandhigu markuu amarka u gudbiyo taliyaha ciidanka, taliyaha ciidankuna waxa uu siinayaa commanderiskiisa regionska inoo jooga. Taasa waxay inoo suuro gelisay inaynu kaga dawanaano arrimaha noocaas. Hadda imika ayaan dhaweyto waa la socoteen, Boosaasaa dagaalku ka socday within the administration of, maxaan ku idhahday, of Puntland. Taliyihii, madaxweynihii wuxuu bedelay unit ka mida security unitskiisa taliyihiisii. Taliyihii lama bedeli karo, ciidankiisiina wuu urursaday, isaguna ciidankiisii weerar buu ku qaaday, dad ciiddaa ka badan baa ku dhintay. De markaa Somaliland dimuqraasiyadeeda ka jirtaa waxa weeye in taliyana la bedeli karo, wasiirna la bedeli karo, madaxweynena la bedeli karo. Toddoba madax doorasho inaynu soo gallay ayaantii dhaweyto inaad la soco waa la socoteen. Qoladii baarlamaanka ee inaga difaacaysay qadiyadeena geysay baarlamaanka Ingiriiska, doodoodiiba waxaa ka mid ahayd, mid ka midi wuxuu yidhi Somaliland waxaa ka dhacay 80 qof cod lagu kala helay, peaceful transitionna inuu ka dhacay. Hadduu Maraykan ka dhici lahaa mala taran ma aqbaleen buu yidhi. Arrintaasi marka halkaasay maraysaa. Dabadeedna marka arrintaas waxaa kasoo bilaabmay oo dowlad democraticii markay dhalatay, arrimaheedaasoo dhami markay soo socdeen, si loo ilaaliyo markaa nabadgelyada, democracyga loo ilaaliyo, waa in la hirgeliyo waxa la yidhahda nabadgelyo. Waxaa nabadgelyada la yidhahda in la hirgeliyana waxaa loo sameeyey markaa in dowladda Somaliland ay leedahay, maxaan ku dhahdayey, strategy lagu ilaaliyo, maxaan ku dhahdayey, security. Waa runtiisa Salaamaan, meelaha qaarkood waa la isku dilaa dadka deegaamada, waxyaalaha qaarkood ay ku kala dhacaan. Gidigood waynu kasoo wada dabaalanay. Hadda imika meelaha u dambeeyey waxa la isqabadi ay ka jireen oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ahaa, way soo wada afjarmeen dhammaantood. Qoryaha waxaa loo isticmaalaa laba siyood baynu isticmaalnaa. Haddii ay dalka gudihiisa dadkeenu waa wada hubaysan yihiin, maadaama hubka dadka uu wada sito, magaalooyinka waaweyn hubka waa laga mamnuucay. Weli waxaan la rafanaynaa deegaamada sidii hubka looga ururin lahaa. Ninku haddii uu Soomaali bay leeyahay, wherever he is, waxa uu ka xanaaqaa prestigekiisa meel ka dhac ku ah hubkaaga dhiib. Therefore waa inaan helnaa ways and means arrinkaa lagaga dabaasho. Magaalo imika waan helnay, dadka baac mushtariga waxay u baahan yihiin securityga dowladda way kala shaqeeyaan. Ayaga laftooda waxay aanu isla garanay inay u baahan yihiin meelaha qaarkood in ay iyaga laftoodu security ay qoryo haystaan ay leeyihiin. Kuwa waxaan gaadhnay markaa inaan heer license u sameyno oo aan naqaano dadka magaalooyinka degan, Hargeysa, Boorama, Gabiley, in ay haystaan hub.
Dadka mushtariga kaa macnaheedu maaha wixii waanu wada ururinay, laakiin waxa weeye stagekii ugu horreeyay baynu, maxaan ku dhahda, dayo maraynaa. Waxaana aan filaynaa imika maanta waxaan isleenahay runtii idinkuna waa qiraysaan haddaydan dee, maxaan ku dhahday, aydan isyeelyeelaynin. Waxaad ka soo qaadaa freedom of speech is a basic fundamental pillar of the process of the democracy. Waayo marka waxa weye dastuurkanay ku qoran tahay cid kasta in ay xaq u leedahay inay ra'yigeeda cabirto. Waxaa dastuurkana ku qoran cid kasta waxay xaq u leedahay freedom of association. Waxaa dastuurkana ku qoran cid kasta waxay xaq u leedahay inay mudaaharaado. Isla mar ahaantaa sida halkan aad joogtaan, waxaana dastuurka iyo xeerarkiisa ku qoran mid walba waxaa loo maraya xeerarka, maxaan ku dhahdaye, ansixinaya. Freedom of speechka ugu badan, qaylada ugu faraha badan, dowladda wax ka sheegeeda ugu faraha badan, madaxweynaha iyo wasiirada wax ka sheegeeda wax ugu badan, qoladiina diasporada kow ka ah. Qolaha gudaha joogtaana waxay see dheer tahay kii Saleemaan uu sheegayayo oo odhanaya, maxaanku idhaahdayey, arrinkaa haddii maanta la yeeli waayo qolada iyada degaan heblaaya ama si, maxaanku idhaahdayey,
Meesha ka dhacay mas-uulka
si caadiya u odhanayaan qolada iyada reer hebel haddii wax la odhan waayo berrito waa la rogmanaya. Saddex example baan bal masalan idin siinaya. Hargeysa waxaan leeyahay Sanaag way ka dhacday, Sool way ka dhacday, meelo Togdheera way ka dhacday. Isla dadkeena deegaankeena reer Somaliland dee wuu qaabilsan yahayoo nin reer Boorama ah ayaa midna wuxuu degan yahay, maxaanku dhahdaye, Awbare, nina wuxuu degan yahay Boorame. 7 kilomitr baaba udhaxaysa. Gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex oo dhan baa caynkaasa, gobolka Togdheer oo dhan baa caynkaasa, goboladaas caynka meelo Etoobiya ka midana way ka dhacday. Dowladda Etoobiya xilligaasna dowladda Somaliland way isla ogolaadeen inaan ka qayb gallo, Somaliland inay ka qayb gasho dhexdhexaadinta meelahaas. Marka aan dib ugu noqdo, 250 qof oo dhimashaa, 300 oo qof oo dhimashaa, 150 qof oo dhimashaa, 100 qof oo dhimashaa ayaa ka dhacday. In that case waxa qura kuu filanay waxa weeye horta si loo helo in nabadda meel la fadhiisiiyo until such time aan laga gaadhin wadahadal iyo heshiisiin iyo labada dhinac isu yimaadaan, waa in ay jirtaa force ku impose gareeya labada dhinac ay haysataa nabadgelyada, qoladan la qabto, qoladan la xidho, waxaa la sameeyo. Marka arrintaas imika stage wanaagsan bay mareysaa. Waan ka baxnay xilligaa beeraha. Marka security imika loo baahan yahay, institutionska security-ga ku shaqalaba, maxaan ku dhahdaa, leh arrintan free speech-kana Somaliland sida xaqiiqada rasmiga ah hadda waa barnaamij baa la wadaa uu hormuud ka yahay wasiirka arrimaha warfaafinta, annaga qoladeeda wasaaradda daakhiligu aanu la kaabno, oo ah in la dedejiyo oo la dhammaystiro, maxaan ku dhahday, xeerkii saxaafadda iyo in barnaamijyada kale loo sameeyo. Dhibaato cases baanu imika haynaa, xoogaa dhibaata naga haysataa. Dee nin baa doonaya inuu wax sheego, dabadeedna wuxuu ka sheegaya inan reerkoodii joogta wax laga sheegaya. Soomaaliduna waxaa dhaqan xun baynu u naqaanaayo, dee dhibaatooyin baa ka dhaca arrimahaasi. Markaa free of speechkii wuxuu inala galay meelaha inaan ka dabaalan karaynin ayuu inala galay. Marka waxaan filaynaa, waa kii lahaa entertainment baanu u nahay dowladaha, not only Somalia, dowladaha gobolkeenu jaarka nahay. Freedom of speechkaasi ma jiro. Ka Somaliland baa la daawadaa, ka Somaliland baa la daawadaa. Annaku we are happy Ama madaxweynaha meel ha lagaga dhaco ama wasiirada personally meel ha lagaga dhaco, laakiin we are very happy ka dowlad ahaan in freedom speechkeenu uu aada iyo aada iyo aada iyo aad iyo aada u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo la isticmaalaa oo keliya marka loo baahan yahay in arrintaas dhibaato sharci uu jabo, maxkamadaha caadi loo isticmaalo. Cidna laguma khaldamo. Biliiska, xukuumadda, haddii cid miidiyaha ka tirsani ay, maxaanku idhaahdayey, sharci jabiso, annakana marar fara badan waa nalagu canantaa, waa nalagu maagaa inaan cidna la xidhin. Xadhigga imika inta badan waa laga daayay. Haddii aanu, maxaanku dhahdaye, waxaan falagarasada la idhaahda, haddaanu red handed ahayn oo aanu wax weyn oo sharciga jibin, kayskiisa waxaa loo diraa maxkamadda, halkaasaa lagaga caddeeyaa. Marka maxkamadaha justicekuna maxkamadu way madax bannaan yihiin. Constitutionkaa saddexdaa organ kala madax banaynaya. Mararka qaarkood obstacle baa hadda madaxweynaha oo caawa idinla kulmi doona awood uma leh madaxweynuhu kiis maxkamadda galay oo maxkamadda ugu hooseysa degmada, oo ay tahay maxkamadaynu odhan jirnay qaadiga, oo awooddeeda dastuuriga ay ku kooban tahay dhaxalka, meherka, isfurka, maxaan ku dhahda, dadka istila maaragtay nabarada xaqooda, iyadu intaa ay awooddeedu tahay. Madaxweynuhu awood uma leh inuu kiiskaa ka saaro. Iska dhaaf inuu kiiskaa yidhaahdo waa lagaa saarayaaye, inuu ka hadlo xaq uma leh. Wasiirna hadalkiisaba dah. Markaa that is why ayaa maxkamadaheenu ay iminka, maxaanku dhahdaye, hawsheeda ay u wanaagsan yihiin. Waxaad ku garanaysaan iminka ayaantii dhaweyto ee laga hadlayay xeer number 14, ururada siyaasiga siday u furmayaan, guddoomiyihii baarlamaanka u diiday inuu gudbiyo. Xubno aad u fara badan oo baarlamaanka ka tirsan oo macalkii xisbigiisa ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu ka mid yahay ayaa biti warqadoodii gudbiyey. 24, 30, dhowr iyo 30 siyaasiyiin ah oo madax bannaan oo taageeraya barnaamijka in ururo siyaasiya la furo, ayaguna warqadoodii bay gudbiyeen. Maxkamaddu warqadii, maxaanku dhahday, intaasoo parliamentarianka ay gudbisay halkaasay iska dhigtay. Waxay refer garaysay oo cuskatay, maxaanku dhahday, qoladii, maxaanku dhahday, siyaasiyiin tahay qaraarkii maxkamadii ka sokow xeerka ay siday u qaadayso marka laga yimaado tii nimanka siyaasiyiinta ay soo saartay. Marka barnaamijka dimuqraadiyaddu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Hase ahaatee dee halkan aad joogtaan over hundreds of years bay, maxaanku dhahday, ka jirtay. Inaynu korinaynu u baahan nahay. Qodob bay aasaasi inoogu tahay. Qodobka ay aasaasiga inoogu tahay waxaa weeye qabyaaladda waxaynu kaga bixi karnaa in aynu noqono xisbiya siyaasiya. Somaliland hadda way ka dhacday laba walaaloo kale xisbiya, laba isdhalay, maxaan ku dhahday, kale xisbiya. Horena way noo soo martay berigii hore ee dowladihii shicibka ahaa ee dowladdii militariga ahayd, maxaan ku dhahday, ka horreysay. Marka waxaynu u baahan nahay in ay dimuqraadiyadeenu korto. Waxay u baahan tahay dadka Soomaalida waxay ku mahmaadaa xadhka geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xijiyaan. Dadka intellectualka ah, dadkiina halkan ku koray caalamka democratic-ga ah, free worldka ah, ayaa waxay u baahan tahay in la taageero nidaamka dimuqraadiyadda inaynu wada korino. Mararka qaarkood waxaanu haynaa qabyaaladda lafteeda dadka dhex fadhiya ku shaqaynaya dadkii intellectualska ahaa bay ka mid tahay, idinkuna qeyb baa ka qaadata. Marka arrintaa aynu wada samayno inaynu, maxaanku dhahdaye, waayo imika dee imika suuragal maaha. Kenya 1000 qof baa ku dhintay berigii dhinta doorashadii. Tan maanta waa laga warwarsan yahay. Etoobiya waxaa ka socdana waa ogtihiin. Innaka doorashadii Intii doorasho madaxtooyo la galay, Daahir Rayaale markuu joogay laba jeer baa doorashadii madaxtooyada la galay, Siilaanyo markuu joogayna laba jeer baa la galay, inta Muuse Biixi imika uu joogana mar baa la galay, ta kalena waa sanadka dhammaadkiisa. Labadii madaxweyne ee hore waxay saddexda madaxweyneba peaceful transition of power bay, maxaan ku dhahdaa, ay sameeyeen, which is very difficult in Africa. And that is the key principle of Somaliland democracy. Daan ku wada tacabno.
Somaliland cabashooyin badan ayaa ka soo baxa, gaar ahaan maxkamadaha. Arrintaas maxaa ka qabateen? Sida la sheego, dacwaduhu waxay ka soo bilaabmaan saldhigyada booliiska. Dadka qaar ayaa qaaba halkaasi wax laga sixi karaa. Maadaama haddaad tahay wasiirka arrimaha gudaha, maxay kula tahay cabashooyinkaa maxaa laga qaban karaa?
Horta cabashooyinka maxkamaduhu way badan yihiin, annaguna waa noognahay. Maxkamadaha maaha, biliiska cabashadooduna way badan tahay, anigaba xukuma waa noognahay. Labadu waxay ku badanayaan, labaduba waxay la dhiilgaraynayaan oo ay maamulayaan qof la qabanayo oo la ashkateeyey oo xorriyaddiisi laga qaadayo, xabsi loo dirayo. Cidina raalli kuma aha in xabsi loo diro. In particular, qoladeena reer Somalilandkiihi aad bay xabsiga u nacabtay. It is the job of the maxkamadaha inay wax xidhaan. Booliiskana shaqadiisa waxa weeye inuu soo qabto. Laakiin arrintaa waxaan idiin sheegaya waxa weeye, xeerku wuxuu odhanaya 48 saacadood wax ka badan ma haysan karo boliisku qofka haddii aanu kiiskiisa gudbin. Intaa ka badan haddii uu biliisku uu u dhammaystirmi waayo, maxaan ku dhahdaye, kiisku, maxkamadda ayuu weydiisanayaa siihayn in loogu sameeyo. Anigoo dee, maxaan ku dhahday, dhaliil dhiglii dowladda difaacaynin, runtiina aanan aniguna isdifaacaynin, waxaan idiin sheegayaa ma dhacdo maxkamadaha in kaysaska xeerku sidii u ogolaaday 48 saacadood ay ku gudbin waayaan kiiska, marka laga reebo kaysaska dilka ah ee baadhitaankoodu complicatedka uu noqdo, oo bimasal waa la dilayaa, nin baa wax dilaya ama wadar baa wax dilaysa, dhowr qof way baxsanayaan, waa la raadinayaa, waa la soo qabanayaa. Muddadaasi markaa mudday, maxaan ku dhahdaye, ayay qaadanaysaa. Hadda imika waxaynu ku jirnaa 2022. Wasiirku way ka warhayaan, labada wasiir ee fadhiya iyo wasiir Shukri Mene. Golaha wasiirada waxa weeye waxaa la sameeyaa every single morning report baa la sameeyaa oo wasaaradda daakhiliga uu soo maraa, madaxweynahana wuu gudbaa. Waa every single morning. Toddobada xafiiskayga marka aan tago waxaa yaala wax allaale iyo wixii case dhacay throughout Somaliland oo dhan ayaa markaa yaala.
Haddaba hore aan ka tallaabno su-aasha ugu horeeya, waxaa ka jawaabi kara labada wasiir kalaba. Marka hore, warbixin naga siiya dimuqraadiyadda Somaliland iyo siday ku hana qaaday. Wasiir Koore, adaan ku weydiinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Runtii dimuqraadiyadda Somaliland iyo sida ay ku hana qaaday waxay soo martay maraaxil badan oo kala dambeeyey oo waayaheeda leh, waktigeeda iyo waayaha kala duwan leh. Marka ugu horeysa waxaan oran karaa dadka Somaliland darisku waa dad markooda horeba u abuuran ama u dhashay inay ku noolaadaan ama ay u noolaadaan si xora, si dimuqraadiya, si furan, si qof kastaa Uu gaadho waxa uu isleeyahay xaq baad u leedahay, hadday hadal tahay iyo hadday arrin tahay iyo haddii ay doorasho tahay. Wixii 99, 91-kii laga bilaabo, maalin baa tallaabo ayaa hore loo soo qaaday. Tallaabadaasi maalinba maalinta kasii dambaysa waxay sii dhiiri gelinaysay in tallaabo hore loo sii qaado. Kama marnayn carqalado, kama marnayn caqabado, laakiin midba mid bay saxaysay oo waddo iska saxan ama waddo bilaa rafa ma ahayne. Bini aadan fara badan oo aad ka mid tihiin oo ay dadka diasporahu ka mid yihiin yaa riixayay maalinba maalinta ka dambaysa halka loo socdo. Akhiiran waxaa la gaadhay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la foomgareeyo oo hagaya xuquuqda aasaasigaa iyo dimuqraadiyadda uu qarankani ku naaloonayo maanta, oo qof kastoo idinka idinka midi uu ka dheregsan yahay. Dimuqraadiyaddu, dastuurku wuxuu ilaaliyey ama ah qodobada aan labada gole bedeli karin ama saddexda gole. Waxaa ka mid a qodobada in qofka muwaadinka, xuquuqda muwaadinka iyo waxaan lagu tilmaamo inuu qofku waxna cabiro, fekerna yeelan karo iyo madax bannaanida xorriyadda, xorriyat alqowlka oo ku jira fundamental issueska uu dastuurka Somaliland leeyahay, oo aan saddexda gole qaranku bedeli karin ee ay u taallo oo keliya inay bedelaan in lagu bedeli karo cod dadweyne. Toddobadaa qodob ayay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo waxa la yidhaahdo xorriyadda, xorriyatul qowlka qofka muwaadinka. Wixii intaa ka dambeeyey, qaran ahaan waxaa lagu tallaabsaday in dastuurkaas loo sameeyo laga ba dalka oo dhan looga codeeyo. 97% ayaa loogu codeeyey isagoo ay xorriyaddu halkaa ka taagan tahay. Dadku waxay ku codeeyeen 97% haa. Qodobada aasaasiga ay Somaliland ka mid tahay, xorriyaddu ka mid tahay, freedom of expression ka mid yahay, waxaasoo dhani waxay u baahnaanayaan haddii la rabo in la bedelo afti dadweyne. Afti golayaasha qaranka ah way ka culus yihiin. Ilaa xadka ayaa dastuurka Somaliland ilaaliyey xuquuqaha aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda labadaba ah. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa Somaliland inay tahay wadamada lagu tilmaami karo inay ku talax tageen ama sida musrifnimadaa ugu talax tegay in qofku wax alla waxa uu doono uu cabiri karo, ku hadli karo, odhan karo, sheegi karo without hesitation. Ku ammaani maayo, ma odhanayo in sidaa loogu talax tago ama ilaa noocaa la gaaraa way fiican tahay, odhan maayo. Laakiin maadaama dadkeennu uu ka soo baxay dagaallo, civil wars, dictatorship, dadku waxay aada u doorteen ama ay u doonayaan inay hadlaan oo ay wax sheegaan oo ay madaxda maagaan oo ay dimuqraadiyadda cabiraan oo ay qofku TV soo fadhiisto. Wasaaradda warfaafinta ee aan maanta wasiirka ka ahay, 256 TV ayaa ka diwaan gashan oo si madax bannaan u shaqayn kara.
Mareegaha kale iyo goobaha kale ee warbaahinta ama documentary filimada lagu sameeyo, inta ka diiwaan gashan iyo inta jaraa'id diiwaan gashani wax maskaxdiinu aqbali karto maaha. Halka maalin kasta qaar baa i dul taagan oo waxay leeyihiin, annaguna waxaanu u baahan nahay TV ama meel warbaahinta lagu diyaariyo. Waana arrin runtii qofkuna xaq u leeyahay. Halkaa waxaad ka garanaysaan inaynu aada u jecelahay inaynu aada u hadallo, si weyn loo hadlo. Marka aadan eegtaan qolyaha kale ee af Soomaaliga ku hadla, waxaanu u nahay, haddaanu nahay Somaliland, entertainers baanu u nahay. Haddii berrito waxaa dhacaa buurtu hardii weydo, haddii banaanka loo soo bixi waayo, madaxweynaha subaxdii waxaa la hadasha maalintii 1500 oo xaaji ama islaan ama dhallinyaro ama oday baa farta u lura. Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaad berito sidaa yeeli weydo, wixii meeshaa ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Dad badan oon xogaal u ahayn markay maqlaan waxay moodaan in lagu kala yaro guurayo, laakiin annagu waanu la qabsanay oo aniga iyo Kaahin iyo Koore iyo ragga loogu maaga badan yahay baanu nahay. Waanu iskala qabsanno dee, waxaanu client ayaanu la qabsanay bahasha. Marka lagaa badiyo maaga iyo markaa qof kastaaba farta kuu lugo, marka dambe beriiskaaga unbay ka mid noqonaysaa. Marka xorriyadda Somaliland meel fiican bay maraysaa. Dad badani way ka dayriyaan, waxay yidhaha xornimadu waa lagu talax tegay, waa sidan, malaha in wax laga bedelo ayaa habboon. Laakiin dad badan oo ragga iyaga ilaa 91-kii shaqooyinka Somaliland soo taagnaa waxaanu ku nidhahnaa way saxan yihiin, waa in dadka loo daaya inay hadlaan. Sababtoo ah sababta aanu in dadku noocaa gaadhaan waxa weeye, meeshii qofku uu cuqdad qaadi lahaa oo uu yaro cadhoon lahaa oo uu toorey tuman lahaa ama baastoolad qaadan lahaa ama uu qorigii aakaha xusuusan lahaa, inuu labo saddex ka mida wasiirada caayo dabadeedna iska seexdaa waa tallaabo hore loo qaado. Ya, waa qayb ka mida xorriyadda. Annagu dhayadu de waynaanu sacrifice laynaayo, haddaanu madaxina waynaanu wax ku soo kordhinaa. Marka haddii maaga nala maago uu diffuse garayn karo dhibaato markaa qofka kaga cadhaysiin karta, dee inuu mar nagu dhufto ama laba nagu dhufto dabeedna xanaaq jabo dhib badan uma arko. Madaxweynaha ku dhiso meelaha high barkska loo iyaga qudhoodu waa xoogaal baad utihiin oo idinka daawanaya, oo wasiirka arrimaha guduhu markuu yidhaahdo nabadgelyada ha la ilaaliyo iyo halkaa Ina Kaahin baa sidaa yeelay oo haddaanu inaga waa qayb ka mid ah. Lama yaabno, waynu doorannay dowlad dimuqraadiyada oo la maagi karo oo wax laga sheegi karo oo dadku wax ka sheegi karaan oo meeyaro, xildhibaano, madaxweyne, wasiiro wada dimuqraadiya. Waxyaalaha unina ku dheeraadka ah waxaanu isleenahay marka aynu waayo-aragnimada iyo waqtiga sii qaadanno oo aynu ka dheregno xornimadan iyo maagan iyo dimuqraadiyadda, ayaynu marka dambe qoladii sixi lahaydna iyo qoladiina dibadda oo ka duwanaan doona oo aanu isleenahay taageero badan bay idiin muujin doonaan, ama meelahan fekerkan dimuqraadiyadda laga soo dhoofiyey ayay ku dhasheen ama wax ku barteen ama ka yimaadeen. Dadka wixii khaldanna ka sixi lahaana waxaan u malaynayaa inuu idinka noqon doono. Laakiin intayada gudaha joogna hadda Inahaasaanu garannay, meel adag baanu wax ka soo qaadnay. La-aantiin iyo waxtarkiinna iyo inaad dadka masruuftaan iyo inaad dalka dhistaan iyo inaad qayb ka noqotaanna, la-aantiina waxba maana noqon kareen. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dadka sidaad isu garab taagteen waktigii adkaa iyo waktigii soo adkaa iyo ka adkaan doona iyo ka soconayaba. Laydinka maarmi maayo, lafdhabar baad u tihiin ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Ilaa dimuqraadiyadda, ilaa xildhibaanka soo baxaya, lug baad ku leedihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan ku wadaagno wadahadalkan, waana ku sharaf iyo karaama inoo tahay inaanu idin soo gaadhno, inaanu ummaddeedii la kulanno, inaynu is aragno, inaynu waayaha iyo waktiga wax iska weydiino, inaad idinna aragtaan. Qoladeeda qurba qolqoljooggiina waxa aanu hayno, qoladiina qurba jooggana waxaad haysaan aanu idinla eegno. Sharaf bay noo tahay anagoo macal madaxweynihii gelbinayna. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu idin soo gaadhno. Wixii su-aalna waan ka jawaabaynaa. Qaran dhisan oo dimuqraadi ah oo institutionskiisii u dhisan yihiin, oo hanti uu ku socdo leh, oo ciidan uu ku socdo leh, oo dad dibadeed leh, oo dal gudeed leh, oo qaran lagu faano ah ayaynu leenahay oo aanu ka nimid. Aad baan idin salaamay.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad aad buu mahadsan yahay Wasiir Saleebaan Cali Koore, si ballaadhan oo muglana maxaan ku dhahday uu uga jawaabay. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaya, waxaan salaamayaa akhyaarta haweenka iyo raggaba sharafta leh, dadka mudanka ah ee aqoon-yahanka ah ee ilaa iyo Kanada iyo Maraykan daafihiisa isaga wada yimi. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wakiilka, waxaan balyeynayaa wakiilka Somaliland iyo raggii la shaqeynayay xafiiskiisa iyo intii kale mudakarkayd ee la shaqeynaysay ee la soo qabanqaabisay kulankan ballaadhan ee aynu fadhino. Waxaa lagama maarmaana marka ugu horeysa inaynu isweydiino ama jawaab u helno: dimuqraadiyadda Somaliland xaggee ka soo dhalatay? Halkee bay maanta mareysaa? Mandaqada aynu ku noolnahayna maxaynu ku kala duwannahay, oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwii dowladda Soomaaliya aynu wada ahayn ee shalinta isku dowladda ahayn muddada badan ee tobanaanka sannadood ahna, maxaynu maanta ku kala duwannahay? Waxaynu ognahay dhibaatada ka abuurantay kelitaliskii Soomaaliya soo maray muddada 30-eeda sannadood had ku dhow, inay dhibaatadaasi ay saameysay bulshada reer Somaliland iyo ta guud ahaan ee Soomaaliyeedba. Arrintaas markaa oo ahayd dhibaato talis iyo maamul iyo dowlad dalka maamuleysay ay iyadu samaysay ee aan ahayn waxaan ka dhalanin dadka walaalaha ee isku degaanka ee wada shicibka ee Somaliland wada degan, oo ka soo taxnayd muddada faraha badan leh, isu imaatinkii dadkaasi uu isu yimi ee tala wadaagga ka sameeyey ee wadahadalka ka sameeyey, ayaa waxaa dib loo soo dabaalay oo dib loo soo curiyey inay dadku dib ugu soo noqdaan la idhaahdo nabadgelyo. Saddex shay sideedaba markaynu analyse garaynayno, peace, security, stability and democracy, saddexdu waa walaalo, midina goonideeda uma dhalato. Dimuqraadiyaddu waxay ka dhalan kartaa meel ay nabadgelyo jirto, dowladnimona waxay ka abuurmi kartaa meel ay nabadgelyo jirto. Waayo waa tan la idhahdo "Where there is water, there is life." Biyoma haddaanay jirin, dee nolol kale ma jirto. Taasaa markaa waxay keentay inay soo geedi socod muddo dheer qaadanaysa, sidii Saleebaan u sheegay, inay dimuqraadiyadda, doorashooyinka dowladda Somaliland, dowladda abuuristeedii, maxaanku dhahday, security institutionskii, dowladda structurekeedii in ay soo socoto. Markay intaasi istaagtay ayaa waxaynuu nimi markaa oo waa ogeydeen 1991 shirbeeleed Burcaa baa la qabtay.
1993 kii Booramaa la qabtay, 1993 kii Hargeysaa la qabtay, 1997 kii Hargeysaa la qabtay. Halkaa markii la marayey waxaa la abuuray dastuurka Somaliland. Saleebaan waa kii sharaxayay. Afti baa dadka loogu qaaday dastuurkan, dadku ma ogol yahay? 97% baa u codaysay. Halkaa markii la marayay waxaa go-aan lagu gaadhay in loo gudbo waxa la dalkaas qaabka loo maamulayo oo la odhanayo lagu saleeyey waa in dastuur qaranku sameeya. Dastuurka qarankuna wuxuu waajibiyey in la sameeyo oo dalka lagu maamulo waxaan la idhaahdo, maxaanku dhahdaye, multi party systemka. Halkaa markii la marayayba waxaa la tijaabiyey markaa doorashadii ugu horreysay local governmentka. Dabadeedna waxaa lagu xigsiiyey kii madaxtooyada, dabadeedna waxaa lagu xigsiiyey tii baarlamaanka. Dabadeedna halkaasi dimuqraadiyadeenu ka soo aroortay. Dabeedna waxaa markaa suuro galay in dimuqraadiyaddii markii la sameeyey ee dastuurkii la sameeyey in la sameeyo dowladdeena Somaliland. Waa ogtihiin, dastuur bay leedahay. Dastuurku more or less-ka halkan aad joogtaan buu la mid yahay. Waxa uu leeyahay saddex organ baa maamula: waa executive-ka oo magacaabada maamulo madaxweynuhu, waa judiciary-ga oo sharci dejin sharci dejinta maxaa, waa judiciary-ga oo maxkamadaha, waa legislative-ka oo, maxaanku dhahday, labada golo bicameral ayaynu leenahay, maxaanku dhahday, golo laba golo ka kooban sida Maraykanka, senate iyo baarlamaan baynu leenahay. Saddexdaasi waa kala madax bannaan yihiin. Waa waxaan la idhahdaa waxay ku shaqeeyaan waxaan ay yidhaahdaan check and balance-ka lagu shaqeeya. Saddexdaasi markaa mid waliba hawl gooniya buu leeyahay. Taasaa markaa waxay inoo keentay inay dimuqrasiyadeenu ay maanta ugu horeyso dalalka aynu Geeska Afrika aynu ku naalo. Doorashadeeni u dambeysay oo ahayd doorasho nooceeda aan hore loo soo marin oo isu hal mar la wada dooranayo baarlamaanka iyo golaha deegaanka, waxaa yimi in ku dhow 150 observers, international observers baa yimi. More or less dalalka Yurub 40% observerskooda ambassadors bay ahaayeen. Way aada iyo aad bay u sameeyeen, waana ka helaysaan iminka haddii aydu Google garaysaan Somaliland election 2022 international observerskii reportkeedii baydu, maxaan ku dhahday, ayaydu helaysaan. Kaasi markaa wuxuu noqday dib u heshiisiinta, wadahadalka, maxaanku dhahday, deegaamada, gobolada, beelaha, si kastaba ha loo yidhaahdee, ay ku wada hadleen. Waxay ka dowlad samaynta waxay ka inaga baajisay civil warka maanta aan loo baahnayna Soomaaliya ka socda. Oo masalan Soomaaliya waxay leedahay ciidan qaran oo qura. Madaxweynuhu dastuurka waxaa ku yaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla haddana waxa uu yahay commander in chief, maxaan ku dhahday, ciidamada Somaliland, ciidanka militariga, ciidanka boliiska, ciidanka, maxaan ku dhahday, ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka, maxaan ku dhahday, sirdoonka ayuu leeyahay, immigrationka. Soomaaliya maxaa ka jira? Soomaaliya waxaa ka jira shan maamul goboleed oo mid waliba markaa ciidanka jooga uu reera yahay, qoladii reer Qurac iyo qoladii reer Qasax iyo qoladii reer Caynkan iyo qoladii reer Caynkan. Markaa ma jiro ciidan national ah oo ama boliisa ama boliisku demika anuu i hoos yimaada. Madaxweynuhu markuu aniga amar siiyo, waxaan amarka siinayaa aniguna commissioner boliiskeyga aan xukumo. Commissioner boliiskuna waxa uu siinayaa commanderiska biliiska, commissionerska biliiska ee gobolada jooga, ka Awdal jooga, ka Gabiley jooga, ka Hargeysa, ka Ceerigaabo, ka Sool. Taliyaha maleeshiyada reer hebel siin maayo. Taliyaha ciidanka militariga marka la siiyana, Structurekiisa u dhisan, wasiirka gaashaandhigu markuu amarka u gudbiyo taliyaha ciidanka, taliyaha ciidankuna waxa uu siinayaa commanderskiisa regionska inoo jooga. Taasa waxay inoo suuro gelisay inaynu kaga dawanaano arrimaha noocaas. Hadda imika ayaan dhaweyto waa la socoteen, Boosaasaa dagaalku ka socday within the administration of, maxaanku idhahday, of Puntland. Taliyihii, madaxweynihii wuxuu bedelay unit ka mida security unitskiisa taliyihiisii. Taliyihii lama bedeli karo, ciidankiisiina wuu urursaday, isaguna ciidankiisii weerar buu ku qaaday, dad ciiddaa ka badan baa ku dhintay. De markaa Somaliland dimuqraasiyadeeda ka jirtaa waxa weeye in taliyana la bedeli karo, wasiirna la bedeli karo, madaxweynena la bedeli karo. Toddoba madax doorasho inaynu soo gallay ayaantii dhaweyto inaad la soco waa la socoteen qoladii baarlamaanka ee inaga difaacaysay qadiyadeena geysay baarlamaanka Ingiriiska. Doodoodiiba waxaa ka mid ahayd, mid ka midi wuxuu yidhi Somaliland waxaa ka dhacay 80 qof cod lagu kala helay, peaceful transitionna inuu ka dhacay. Hadduu Maraykan ka dhici lahaa mala taran ma aqbaleen buu yidhi. Arrintaasi marka halkaasay maraysaa. Dabadeedna marka arrintaas waxaa ka soo bilaabmay oo dowlad dimuqraticii markay dhalatay, arrimaheedaasoo dhami markay soo socdeen, si loo ilaaliyo markaa nabadgelyada democracyga loo ilaaliyo, waa in la hirgeliyo waxa la yidhahda nabadgelyo. Waxaa nabadgelyada la yidhahda in la hirgeliyana waxaa loo sameeyey markaa in dowladda Somaliland ay leedahay, maxaanku dhahdayey, strategy lagu ilaaliyo, maxaanku dhahdayey, security. Waa runtiisa Salaamaan, meelaha qaarkood waa la isku dilaa dadka deegaamada, waxyaalaha qaarkood ay ku kala dhacaan. Gidigood waynu kasoo wada dabaalanay. Hadda imika meelaha u dambeeyey waxa la isqabadi ay ka jireen oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ahaa way soo wada afjarmeen dhammaantood. Qolyaha waxaa loo isticmaalaa laba siyood baynu isticmaalaa. Haddii ay dalka gudihiisa dadkeenu waa wada hubaysan yihiin, maadaama hubka dadka uu wada sito, magaalooyinka waaweyn hubka waa laga mamnuucay. Weli waxaan la rafanaynaa deegaamada sidii hubka looga ururin lahaa. Ninku haddii uu Soomaali bay leeyahay, wherever he is, waxa uu ka xanaaqaa prestigekiisa meel ka dhac ku ah hubkaaga dhiib. Therefore waa inaan helnaa ways and means arrinkaa lagaga dabaasho. Magaalo imika waan helnay, dadka baac mushtariga waxay u baahan yihiin securityga dowladda way kala shaqeeyaan. Ayaga laftooda waxay aanu isla garanay inay u baahan yihiin meelaha qaarkood in ay iyaga laftoodu security ay qoryo haystaan ay leeyihiin. Kuwa waxaan gaadhnay markaa inaan heer license u sameyno oo aan naqaano dadka magaalooyinka degan, Hargeysa, Boorama, Gabiley, in ay haystaan hub dadka baac mushtariga. Kaa macnaheedu maaha wixii waanu wada ururinay, laakiin waxa weeye stagekii ugu horreeyay baynu, maxaan ku dhahda, dayo maraynaa. Waxaana aan filaynaa imika maanta waxaan isleenahay runtii idinkuna waa qiraysaan haddaydan dee, maxaan ku dhahday, aydan isyeelyeeleynin. Waxaad ka soo qaadaa freedom of speech is a basic fundamental pillar of the process of the democracy. Waayo marka waxa weye dastuurkana ku qoran tahay cid kasta inay xaq u leedahay inay ra'yigeeda cabirto. Waxaa dastuurkana ku qoran cid kasta waxay xaq u leedahay freedom of association. Waxaa dastuurkana ku qoran cid kasta waxay xaq u leedahay inay mudaaharaado. Isla mar ahaantaa sida halkan aad joogtaan, waxaana dastuurka iyo xeerarkiisa ku qoran mid walba waxaa loo maraya xeerarka, maxaan ku dhahdaye, ansixinaya. Freedom of speechka ugu badan, qaylada ugu faraha badan, Dowladda wax ka sheegeeda ugu faraha badan, madaxweynaha iyo wasiirada wax ka sheegeeda wax ugu badan, qoladiina diasporada kow ka ah. Qolaha gudaha joogtaana waxay see dheer tahay kii Saleemaan uu sheegayayo oo odhanaya, maxaanku idhaahdayey, arrinkaa haddii maanta la yeeli waayo, qolada iyada deegaan heblaaya ama si, maxaanku idhaahdayey,
Meesha ka dhacay mas-uulka
si caadiya oo odhanayaan qolada iyada reer hebel haddii wax la odhan waayo, berrito waa la rogmanaya. Saddex example baan bal masalan idin siinaya. Hargeysa waxaan leeyahay, Sanaag way ka dhacday, Sool way ka dhacday, meelo Togdheera way ka dhacday. Isla dadkeena deegaankeena reer Somaliland dee wuu qaabilsan yahayoo nin reer Boorama ah ayaa midna wuxuu degan yahay, maxaanku dhahdaye, Awbare, nina wuxuu degan yahay Boorame. 7 kilomitr baaba udhaxaysa. Gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex oo dhan baa caynkaasa, gobolka Togdheer oo dhan baa caynkaasa, goboladaas caynka meelo Etoobiya ka midana way ka dhacday. Dowladda Etoobiya xilligaasna dowladda Somaliland way isla ogolaadeen inaan ka qayb gallo, Somaliland inay ka qayb gasho dhexdhexaadinta meelahaas. Marka aan dib ugu noqdo, 250 qof oo dhimashaa, 300 oo qof oo dhimashaa, 150 qof oo dhimashaa, 100 qof oo dhimashaa ayaa ka dhacday. In that case, waxa qudha kuu filanay waxa weeye, horta si loo helo in nabadda meel la fadhiisiiyo until such time aan laga gaadhin wadahadal iyo heshiisiin iyo labada dhinac isu yimaadaan, waa in ay jirtaa force ku impose gareeya labada dhinac ay haysataa nabadgelyada, qoladan la qabto, qoladan la xidho, waxaa la sameeyo. Marka arrintaas imika stage wanaagsan bay mareysaa. Waan ka baxnay xilligaa beelaha. Marka security imika loo baahan yahay, institutionska security-ga ku shaqalaba, maxaan ku dhahdaa, leh. Arrintan free speech-kana Somaliland sida xaqiiqada rasmiga ah hadda waa barnaamij baa la wadaa uu hormuud ka yahay wasiirka arrimaha warfaafinta, annaga qoladeeda wasaaradda daakhiligu aanu la kaabno, oo ah in la dedejiyo oo la dhammaystiro, maxaan ku dhahday, xeerkii saxaafadda iyo in barnaamijyada kale loo sameeyo. Dhibaato cases baanu imika haynaa, xoogaa dhibaata naga haysataa. Dee nin baa doonaya inuu wax sheego, dabadeedna wuxuu ka sheegaya inan reerkoodii joogta wax laga sheegaya. Soomaalidana waxaa dhaqan xun baynu u naqaanaayo, dee dhibaatooyin baa ka dhaca arrimahaasi. Markaa free of speechkii wuxuu inala galay meelaha inaan ka dabaalan karaynin ayuu inala galay. Marka waxaan filaynaa, waa kii lahaa, entertainment baanu u nahay dowladaha, not only Somalia, dowladaha gobolkeenu jaarka nahay. Freedom of speechkaasi ma jiro. Ka Somaliland baa la daawadaa, ka Somaliland baa la daawadaa. Annaku we are happy, ama madaxweynaha meel ha lagaga dhaco ama wasiirada personally meel ha lagaga dhaco, laakiin we are very happy ka dowlad ahaan in freedom speechkeenu uu aada iyo aada iyo aad iyo aad iyo aada u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo la isticmaalaa oo keliya marka loo baahan yahay in arrintaas dhibaato sharci uu jabo, maxkamadaha caadi loo isticmaalo. Cidna laguma khaldamo. Biliiska, xukuumadda, haddii cid miidiyaha ka tirsani ay, maxaanku idhaahdayey, sharci jebiso, annakana marar fara badan waa nalagu canantaa, waa nalagu maagaa inaan cidna la xidhin. Xadhigga imika inta badan waa laga daayay. Haddii aanu, maxaanku dhahdaye, waxaan falagarasada la idhahdaa, haddaanu de red handed ahayn oo aanu wax weyn oo sharciga jebin, kayskiisa waxaa loo diraa maxkamadda, halkaasaa lagaga caddeeya. Marka maxkamadaha justice-kuna maxkamadu way madax bannaan yihiin. Constitutionkaa saddexdaa organ kala madax banaynaya.
Mararka qaarkood obstacle baa hadda madaxweynaha oo caawa idinla kulmi doona awood uma leh madaxweynuhu kiis maxkamadda galay oo maxkamadda ugu hooseysa degmada oo ay tahay maxkamadaynu odhan jirnay qaadiga, oo awooddeeda dastuurigiiha ay ku kooban tahay dhaxalka, meherka, isfurka, maxaan ku dhahda, dadka istila maaragtay nabarada xaqooda, iyadu intaa ay awooddeedu tahay. Madaxweynuhu awood uma leh inuu kiiskaa ka saaro. Iska dhaaf inuu kiiskaa yidhaahdo waa lagaa saarayaaye, inuu ka hadlo xaq uma leh. Wasiirna hadalkiisaba dah. Markaa that is why ayaa maxkamadaheenu ay iminka, maxaanku dhahdaye, hawsheeda ay u wanaagsan yihiin. Waxaad ku garanaysaan iminka ayaantii dhaweyto ee laga hadlayay xeer number 14, ururada siyaasiga siday u furmayaan, guddoomiyihii baarlamaanka u diiday inuu gudbiyo. Xubno aada u fara badan oo baarlamaanka ka tirsan oo macalkii xisbigiisa ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu ka mid yahay ayaa biti warqadoodii gudbiyey. 24, 30, midri dhowr iyo 30 siyaasiyiin ah oo madax bannaan oo taageeraya barnaamijka in ururo siyaasiya la furo, ayaguna warqadoodii bay gudbiyeen. Maxkamaddu warqadii, maxaanku dhahday, intaasoo baarlamentarianka ay gudbisay halkaasay iska dhigtay. Waxay refer garaysay oo cuskatay, maxaanku dhahday, qoladii, maxaanku dhahday, siyaasiyiin tahay qaraarkii maxkamadii ka sokow xeerka ay siday u qaadayso marka laga yimaado tii nimanka siyaasiyiinta ay soo saartay. Marka barnaamijka dimuqraadiyaddu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Hase ahaatee dee halkan aad joogtaan over hundreds of years bay, maxaanku dhahday, ka jirtay. Inaynu korinaynu u baahan nahay. Qodob bay aasaasi inoogu tahay. Qodobka ay aasaasiga inoogu tahay waxaa weeye qabyaaladda waxaynu kaga bixi karnaa in aynu noqono xisbiya siyaasiya. Somaliland hadda way ka dhacday laba walaaloo kale xisbiya, laba isdhalay, maxaan ku dhahday, kale xisbiya. Horena way noo soo martay berigii hore ee dowladihii shicibka ahaa ee dowladdii militariga ahayd, maxaan ku dhahday, ee ka horreysay. Marka waxaynu u baahan nahay in ay dimuqraadiyadeenu korto. Waxay u baahan tahay dadka Soomaalida waxay ku mahmaadaa: xadhka geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xijiyaan. Dadka intellectualka ah, dadkiina halkan ku koray caalamka demoqraatiga ah, free worldka ah, ayaa waxay u baahan tahay in la taageero nidaamka dimuqraadiyadda inaynu wada korino. Mararka qaarkood waxaanu haynaa qabyaaladda lafteeda dadka dhex fadhiya ku shaqaynaya dadkii intellectualska ahaa bay ka mid tahay, idinkuna qeyb baa ka qaadata. Marka arrintaa aynu wada samayno inaynu, maxaanku dhahdaye, waayo imika dee imika suuragal maaha. Kenya 1000 qof baa ku dhintay berigii dhinta doorashadii. Tan maanta waa laga warwarsan yahay. Etoobiya waxaa ka socdana waa ogtihiin. Innaka doorashadii intii doorasho madaxtooyo la galay, Daahir Rayaale markuu joogay laba jeer baa doorashadii madaxtooyada la galay. Siilaanyo markuu joogayna laba jeer baa la galay. Inta Muuse Biixi imika uu joogana mar baa la galay, ta kalena waa sanadka dhammaadkiisa. Labadii madaxweyne ee hore waxay saddexda madaxweyneba peaceful transition of power bay, maxaan ku dhahdaa, ay sameeyeen, which is very difficult in Africa. And that is the key principle of Somaliland democracy. Daan ku wada tacabno.
Somaliland cabashooyin badan ayaa ka soo baxa, gaar ahaan maxkamadaha. Arrintaas maxaa ka qabateen? Sida la sheego, dacwaduhu waxay ka soo bilaabmaan saldhigyada booliiska. Dadka qaar ayaa qaaba halkaasi wax laga sixi karaa. Maadaama haddaad tahay wasiirka arrimaha gudaha, maxay kula tahay cabashooyinka maxaa laga qaban karaa?
Horta cabashooyinka maxkamaduhu way badan yihiin, annaguna waa noognahay.
Maxkamadaha maaha, biliiska cabashadooduna way badan tahay. Anigaba xukuma waan ognahay. Labadu waxay ku badanayaan, labaduba waxay la dhiilgaraynayaan oo ay maamulayaan qof la qabanayo oo la ashkateeyey oo xorriyaddiisi laga qaadayo, xabsi loo dirayo. Cidina raalli kuma aha in xabsi loo diro. In particular, qoladeena reer Somalilandkiihi aada bay xabsiga u nacabtay. It is the job of the maxkamadaha inay wax xidhaan. Booliiskana shaqadiisa waxa weeye inuu soo qabto. Laakiin arrintaa waxaan idiin sheegaya waxa weeye, xeerku wuxuu odhanaya 48 saacadood wax ka badan ma haysan karo boliisku qofka haddii aanu kiiskiisa gudbin. Intaa ka badan haddii uu biliisku uu u dhammaystirmi waayo, maxaan ku dhahdaye, kiisku, maxkamadda ayuu weydiisanayaa siihayn in loogu sameeyo. Adigoo dee, maxaan ku dhahday, dhaliil dhigliil dowladda difaacaynin, runtiina aanan aniguna isdifaacaynin, waxaan idiin sheegayaa ma dhacdo maxkamadaha in kaysaska xeerku sidii u ogolaaday 48 saacadood ay ku gudbin waayaan kiiska, marka laga reebo kaysaska dilka ah ee baadhitaankoodu complicatedka uu noqdo, oo bimasala waa la dilayaa, nin baa wax dilaya ama wadar baa wax dilaysa, dhowr qof way baxsanayaan, waa la raadinayaa, waa la soo qabanayaa. Muddadaasi markaa mudday, maxaanku rahdaye, ayay qaadanaysaa. Hadda imika waxaynu ku jirnaa 2022. Wasiirku way ka warhayaan, labada wasiir ee fadhiya iyo wasiir Shukri Mede. Golaha wasiirada waxa weeye waxaa la sameeyaa every single morning report baa la sameeyaa oo wasaaradda daakhiliga uu soo maraa, madaxweynahana wuu gudbaa. Waa every single morning. 7da xafiiskayga marka aan tago waxaa yaala wax allaale iyo wixii case dhacay throughout Somaliland oo dhan ayaa markaa yaala.